Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood oo weli markaasi la circirayso dhaqdhaqaaqyo kala duwan, iyo xogihii ugu dambeeyey shirkii lagu madlanaa inuu maanta uu ka furmo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo sabab la yaab loo baaqday. Haddaba ma waxa ay xukuumadda Puntland ay ku guuleysatay siyaasiyiinta taabacsan in shirkaasi ay baajiyaan? Maxayse tahay sababta shirkan uu dib ugu dhacay? Goorme ayuuse furmayaa shirkii maamul sameynta maamulka SSC Khaatumo? Macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee laga soo warinayo halkaasi, maxaa ka jira ciidamo taabacsan Karaash in ay gebi ahaanba amniga magaalada ay la wareegeen? Firdhiyo isbeddel ku sameeyey taliska guud ee ciidanka maamulka SSC Khaatumo, iyo xogihii macluumaadkii ugu dambeeyey wafuud kala duwan oo kusii qulqulayo magaalada Laascaanood, islamarkaasina uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Xogta kulan ay la qaateen dhinacyada musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee maamulka Khaatumo. Macluumaadkaas iyo kuwo kaloo xasaasi ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii Alweyne uu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawada haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo bir adigoo subscribe saaranayo barteen YouTube korkumanayo wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha aan gurub halka kusoo baahino. Waa hagaaga ku bilaawno wararkeena. Waxaanu caawa ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo laga soo warinayay inay maanta ay ka taagan yihiin dhaqdhaqaaq culus, islamarkaasina maanta uu baaqday shir lagu waday inuu ka furmo magaaladaas, shirkaasi oo daarnaa dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Haddaba maxaa maanta dhacay? Magaalada Laascaanood saacadihii lasoo dhaafay waxa ay wajahday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh, kuwaasoo iska soo horjeeda islamarkaasina u dhexeeyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Firdhiye. Haddaba shirka maanta ay hormuudka u ahayd xukuumadda madaxweyne Firdhiye, islamarkaasina qorshe uu ahaa inay furaan wasiiro maanta tegay magaalada Laascaanood, ayaa dib u dhac uu ku yimaaday. Dib u dhaca shirkan ayaana la sheegayaa inay sabab u tahay kadib markii taagtaag ciidan magaaladu ay gashay. Ciidamo ka amar qaata madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland ayaa ka mid ah ciidamada lagu arkayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo ciidamo kale, kuwaasi oo magaalada dhaqdhaqaaq ka waday. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada ee maamulka SSC Khaatumo ayaa iyaguna waxa ay dhabarka ka toogteen madaxweyne Firdhiye, iyagoo diiday in Firdhiye damaca Villa Soomaaliya uu ka hirgeliyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sarkaalka ugu sarreeya ee ciidanka SSC Khaatumo ayaa la sheegay in xilka qaadis lagu sameeyey kadib markii uu diiday ama si cad u diiday damaca Villa Soomaaliya ee laga hirgeliyo magaalada Laascaanood. Intaasi kadib madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta bedelis ku sameeyey taliyaha ciidanka xasilinta caasimadda ee maamulka SSC Khaatumo, waxaana warqad ka soo baxday madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo xafiiskiisa lagu sheegay in hogaamiyaha oo markaasi maanta magacaabay gaashaanla sare Maxamuud Baaruud Xaaji una magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka xasilinta ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, halka xilkaasina laga qaaday taliyihii hore ee ciidanka kadib markii uu isaguna qeyb uu ka noqday kooxda madaxweyne ku-xigeenka markaasi maamulka SSC Khaatumo ama hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo ee ku garabka ah ee diidan ajandayaasha Villa Soomaaliya in laga hirgeliyo magaalada Laascaanood, iyadoo markaana la warinayo kuwa ama loo tiirinayo in ay taabacsan yihiin dhinaca maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Haddaba dhaqdhaqaaqyadaas ayaa maanta laga soo wariyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waana dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo isdiidan. Haddaba hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaana maanta xilkaasi ka qaaday taliyaha ciidanka xasilinta SSC Khaatumo Jaamac Shire, oo bartiisa gaarka Facebooka ku qoray qoraal uu ku muujinayo inuu diidan yahay aqbalitaanka dana gaar ah oo uu sheegay in uu markaasi rajaynayo isbeddel maamulka Khaatumo inuu ka dhaco oo ah inuu booska uu ka baxo Firdhiye. Haddaba isdiidooyin siyaasadeed ayaa ka jira magaalada Laascaanood. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa la sheegaya inuu doonayo qabashada shirka ay dooneyso qabanqaabadiisa dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegtay in maamulku ku dhammaystirayo SSC Khaatumo si baa layidhi looga qaybgeliyo xubno uu hogaaminayo xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, halka dhinaca kaleetana xubnaha musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka SSC Khaatumo oo uu ku jiro hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo iyo siyaasiyiin saameyn leh ay doonayaan markaasi in la aado jawi doorasho oo laisku raacsan yahay sida ay sheegayaan.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku jiro xubno horey looga guuleystay madaxtinimada Puntland ayaa maanta tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiiradaasina waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoo halkaasi ka bilaabay kulamo kala duwan oo ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood iyo sidii xal loogu heli lahaa. Haddaba xubnahan oo ah guddi farsamo oo dowladda Soomaaliya u saartay dhamaystirka geedi socodka ee dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa ay kulamo kala duwan ay la qaateen siyaasiyiinta musharaxiinta ah ee u sharaxan xilka madaxtinimo ee maamulka Khaatumo. Kulamadan ayaa lagu xalinayaa xasarado ay markaasi magaaladu wajahday, waxaana ka soo muuqday xubno kala duwan uu ku jiro siyaasi Khaliif iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland oo markaasi lagu arkay madasha Master Crash. Haddaba halka ayuu ku dambeeyey shirka qorshe uu ahaa inuu maanta ka furmo magaalada Laascaanood? Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan kadib markii ciidamo markaa taagtaag ay ku sameeyeen shirka, dhaqdhaqaaq ciidan magaalada laga dareemay in dib loo dhigay shirka. Sabtida ayuu furmayaa shirka maamul sameynta maamulka SSC Khaatumo. Inta ka horeysase waxaa lagu dadaali doonaa qancinta dhinacyada kala fikir duwan ee markaasi xukuumadda madaxweyne Firdhiye iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale. Mas-uuliyiinta dowladda ee halkaasi tegan kulamo kala duwan ayay ka bilaabi doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laascaanood hadda waxay la circiraysaa wufuud kala duwan. Maamulka Khaatumo waxa uu wajahayaa maalmihii ugu adkaa, iyada oo la eegayo sida maamulkaas markaasi xaaladaas uu kaga samata baxo. Haddaba wasaaradda amniga ee maamulka Khaatumo awaamiir ayay soo saartay. Awaamirtaasise waa ay suurageli waayeen. Awaamirtaas waxaa ka mid ahayd in laga bilaabo maanta in magaalada caasimadda wax walba oo huba inaanan lala soo geli karin, laakiin waa ay suurageli weysay awaamirtaasi. Cid walba oo ka hortimaada wasaaradda amnigu waxay ku goodisay in tallaabo laga qaadi doono. Musharaxiinta madaxtinimada u taagan xilka madaxtinimada iyo golayaasha dowladda dhammaantoodba waxaa loo sheegay in istaafyo cayiman ay qaataan, laakiin xaaladaas waxay u muuqataa mid markaa aanan u suuragelin dhinacyada. Salaadiinta dhaqanka ayaa wada dadaalo xal looga gaaraya xaaladda cakirnaanta siyaasiga ee ka taagan magaalada Laascaanood. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo waxa uu kulamo kala duwan uu la leeyahay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi tegay. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland ayaa loo arkaa hadda inay ku loolamayaan Khaatumo. Puntland waxaa jira siyaasiyiin taabacsan. Siyaasiyiinta taabacsanna waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Khaliif, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gudoomiyihii hore ee baarlamaanka ee Somaliland iyo xubno kale, halka Firdhiyana ay jiraan koox taageersan, kuwaasi oo ah kuwa la dhacsan in iyada oo maamulkiisu xabad ku socoto uu usoo istaagay inuu xilka maamulka uu qabto. Marka xaaladahaas ayaa laga soo warinayaa Khaatumo, Puntland iyo guud ahaan xaaladda gobolka Sool. Aragtidaadu wararkaasi oo idil hoos ayaa nagu reebi kartaa. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed halkaasi ka jira Somaliland iyo Puntland baa la leeyahay iyaguna dhaqdhaqaaq ayay wadaan oo ay ku hor istaagayaan in shirkaasi la qabto, iyagoo dadaal ku bixinaya arrintaas. Gudaana wararkeena waa nagta nabadgelyo.